Dabcan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Dhakhtarka Weydiiyo, si toosan kaga imaanaya Telefishinka Qaranka Soomaaliya SNTV. Sanad kasta barnaamijkan waxaan si gaara ugu soo qaadanaa mawduucyo, iyadoo toddobaad kastana lagu qaato mawduuc gaar ha yeeshee sanad kasta wuxuu ka duwan sanadii hore. Waxaana sanadkan lagu hadlayaa ama si gaara sanadkan beegsiga ugu dhigi doona toddobaadkan, maadaama lagu jiro toddobaadkii loogu talagalay in la xuso maalinta caalamiga ah ee cagaarshowga ama waxa loo yaqaano World Hepatitis Day, oo 28-ka Julaay sanad kasta adduunka oo laga xuso. Haddaba dal kasta wuxuu leeyahay khabiir marka laga hadlo xanuunadan la eegayo. Dalkeena Soomaaliya, khabiirka dhanka xanuunada ku dhaca uurka jirta waxaa loogu tagaa Professor Cusmaan Maxamuud Dufle, oo ah senator ka tirsan Aqalka Sare ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, islamarkaana la dagaalanka xanuunkan soo bilaabay iyo xanuunada kale ee faafa soo bilaabay 1978-kii ama 1900 toddobaad waa 87-dii. Wuxuuna dhakhtarkan saddex qaybood waqti, saddex qaybood marka loo qaybay waqtigiisa ama cimrigiisaba, laba qayb kamid uu siiyey dhanka cilmiga caafimaadka oo bulshada Soomaaliyeed dal iyo dibad ay ka marqati kacayaan. Haddaba dalkeena waxaa maadaama uu khabiirkaasi joogo, waxaa Telefishinka Soomaaliya oo fursad u helay inuu xaruntiisa ku booqdo Professor Cusmaan Maxamuud Dufle, oo inoo ogolaaday in waqti ina siiyo, islamarkaana nagala hadlo xanuunkan dadka Soomaaliyeed wax badan dhibay, islamarkaana dad badan oo Soomaaliyeed malaayiin gaaraya ay u geeriyoodeen sanado kala duwan. Adduunka wuxuu kamid yahay dalal wadamada ugu waa xanuunada ugu badan ee adduunka dadka ay u dhintaan. Ha yeeshee dadka Soomaaliyeed taasi kama warqabaan, waana midda keentay in profesorku oo sanad kastaba asigu joogteeyo inuu xuso, islamarkaana warbaahinta kala hadlo si toosana xaruntiisa caafimaad dadka si qaarkood bilaasha oo ula kulmo, si uu dadka Soomaaliyeed kaga daaweeyo oo consultation ama talin ka siiyo. Soomaaliya abaalkeeda marka laga soo tago, waxaa sidoo kale oo adduunka u aqoonsadeen ama uu yahay shakhs u sharaxan abaalmarinta caalamiga ee Nobel Peace Prize, iyadoo jaamacado iyo sidoo kale xarumo waaweyn ee ku yaala adduunka sida dalalka Talyaaniga, Norway iyo Kanadana ay hore u siiyeen abaalmarin iyo shahaadooyin oo ku muteystay cilmiga caafimaadka iyo juhdi uu geliyey dalkan Soomaaliya oo abaaro iyo sidoo kale xanuuno iyo dagaalo ahliya soo maray, iyadoo lagu xasuusto in xarumo badan oo ay ka mid tahay xarunta isbitaalka Keysaney, ayadoo ahayd xabsi ninkii u bedel ahaa isbitaal, fikradaasina uu lahaa isagay dhakhaatiiro badan oo xilligaa dalka aan ka bixina uu u noqday hormuud in ay labdhabar u noqdaan in dalka laga bixin, dadkan laga samata bixiyo caafimaadka, maadaama ay yihiin dadkii ayagu wax u bartay kala soo baxa jaamacaddii weyneed ummadda Soomaaliya. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, xanuunkan goorma ayaa caadiyan la ogaaday?
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamed. Marka ugu horeyso waxaan leeyahay salaamullahi calaykum dhammaan bulshada Soomaaliyeed ee daawanayso barnaamijka kan, meel kasta gudaha iyo dibaddaba ha joogaane. Midda kale, waxaan rabaa inaan hambalyihii bogaad inaan usoo diro Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed guud ahaan, maamulkiisa iyo madaxdiisa iyo shaqaalihiisa inaan usoo diro sida runtii yani bulshada, yani daryeelka bulshada iyo wacyigelinta bulshada ay uga qayb galaan. Waxaan rabaa si gaar ah inaan bogaadin iyo ammaan iyo mahadcelin aan usoo gudbiyo wariye Cabdinaasir Sabriye, oo runtii iyo muxuu ahayto farsamayaqaanada la socda, oo intaasoo sano, sanooyinkii lasoo sheegay in ka badan, yacni hadda dhowaad 7 sano ama 5 sano, 6 sano inuu muxuu ahayto barnaamijkan ila qabanayey, oo asiga uu ka ahaa muxuu ahayto wariyaha soo bandhigayay muxuu ahayto sanad kaste xuska yani maalinta cagaarshowga, cudurka cagaarshowga oo ku abbaaran 28-da bisha Julaay ayuu intaas qabanayay ilana socday muxuu ahayto wariye Sabriye. Aad baan rabaa runtii isagoo arrimaha bulshada yani si gaar ah. Marka taas waxaan rabaa in ugu mahad celiyo wariye Sabriye dadaalkaas uu sameeyey Naasir, oo runtii aad iyo aad yani bulshadana u soo huray yani intaasoo sano sidii yani uu yani ila wadaagi lahaa soo gudbinta barnaamijkan wax ku oolka. Haddaan usoo noqdo barnaamijka iyo maanta waxay tahay waa 28-kii Julaay 2009-ka, waana maalintii loo asteeyey muxuu ahayto maalinta cagaarshowga adduunka. Sababtuna waxay tahay si kor lagu qaado wacyigelinta bulshada, bulshadana loo sheego khatarta cudurkan uu xambaarsan yahay, ayaa yani maalinta gaarka ah yani WHO ama Ururka Caafimaadka Adduunka uu asteeyey. Marka maantana sida hadda wariyaha uu sheegay, Waxaa laga dhigay uu yahay maanta, yani sanad kasta halkudhig baa la siiyaa. Halkudhigga sanadkan waxaa laga dhigay maalgeli ciribtirka cudurka cagaarshowga maalgeli, si loo helo dabcan in yacni 2030-ka oo laga dhigtay targetka ah ama hadafka ah in adduunka laga ciribtiro cudurkan, yani ayaa waxaa aad iyo aad loogu nuucsanayaa sidii loo ciribtiri lahaa cudurkan, muxuu ahayto, iyo sidii loo heli lahaa, muxuu ahayto, malaayiinta maqan waan is ogeyn, ama waxuu leeyahay "Find the missing millions". Marka taas ayay yani salka ku haysaa, maxaa yeelay saa la socotaan cudurkan waa cudur adduunyada dhan ku baahsan, adduunyada dhan ku baahsan yahay, ha usii bato goobo qaarkood sida, muxuu ahayto, Western Pacifica, Africa, South East Asia, laakiin adduunka o dhan waa ku baahsan yahay, ha ku kala badnaadee. Saas awgeed dabcan inta maqan oo aan sheegaynay waxay ku kala baahsan yihiin adduunka, yani muxuu ahayto, dacladeeda oo dhan. Marka waxaa la xusaa yani cudurkan in ay keenaan, muxuu ahayto, cudur beerka ku dhaca, waxaana keena virusyo, virusyadaas oo la yidhaahdo virusyo kala duwanaa sida viruska A, B, C iyo D iyo xataa E, kuwaasoo keena yani burbur iyo dhaawac ku dhaco yani unugyada beerka. Guud ahaan, weliba gaar ahaan waxaa ugu sii khatar A-ga iyo E-ga haddii laisku qabto, waxaa la yidhaahdaa waa kuwa yani saxarada yani soo raaco oo gacanta soo raaco, afka markaa ka gala, markaasna caloosha taga, halkaasna ku gudba, maaragtay, saxarada ku gudba, oo safmar badan leh. Gaar ahaan weliba A-ga markii la xusayo la yidhaahdaa 1.4 milyan ayuu saameyn ku leeyahay baa la yidhaahdaa adduunka. Laakiin wuxuu ku fiican yahay ma wuxuu yani khatarta yani raagista ma yeesho, waana laga bogsoodaa, mana laha yani khatar dambe uu sii yeesho. Talaalna waa leeyahay. Wuxuuna ku badan yahay goobaha ama ay ku badan yihiin asiga iyo E-gaba goobo biyaha wasaqaysan kadib markuu soo raaco, ama saxarada banaanka lagu daadsho, ama meelaha sanitationkooda ama yani faydhowrkooda ama fayqabkooda aysan fiicneen, faydhowrku oo yani aanan nadaafad fiican lahayn, meelaha aad laiskugu yani laisdulfuulka sida qaxootiga meelaha la midka waa meelaha yani safmar buu leeyahay aad u xoogan. Yani haddaan soo qaadno, marka waxaa moodaa in yani noocyada kale ee khatarta badan sida nooca B-ga iyo C-ga inuu ka yani ka khatar yar yahay, maxaa yeelay waa badana waa laga wada bogsooda baa la yidhahdaa. Laakiin noocyada khatarta ah waa nooca B-ga iyo C-ga, oo isku darkooda markii laysku daro ayaa waxaa la yiri waxay maaragtay noqonayaan ilaa 320 milyan, 300 oo adduunka dacladiisa 320 milyan. Markii lasii kala saaray weliba ayaa waxaa la yidhaahdaa 257 waa kan B-ga ama virus B-ga, cagaarshowga B-ga, halka yani 71 milyanna uu yahay, muxuu ahayto, nooca C-ga. Labadooda waxay ku gudbaan dhiigga iyo dhacaanka qofka jira markuu u gudbo ayaa la yidhaahdaa. Qofka fiyow si kasta ku gudbo, waan sheegi doonaa qaabka uu ku gudbi doono. Waxaan rabi lahaa inaan sheego tirada 320-ka milyan ah, 10% oo u dhiganta 27 milyan, boqol u dhiganto, muxuu ahayto, 27% milyan unbaa aware ah, yani ka warhaysa yani cudurka yani sida uu ku yahay. Inta kale waxaa la leeyahay dad ka warhayaba maysan ahayn baa la leeyahay 290 kaloo soo hartay. Marka waa garan kartaan, maaragtay, baaxadda uu leeyahay. Marka dadka weli maqan intay tiradooda ay dhan yahay, ama dad badan oo aanan ogeyn ee ogaanaya ama uu ku soo baxayo la ogaanayo mar heer dambe u gaaray oo beerkii bararay oo, muxuu ahayto, chronic form galay oo marka calooshii biyo galeen ama yani ama cancer isku bedelay. Cudurkan waxaa xusid mudan waa weliba B-ga iyo C-gaba Inay yihiin weliba cudurrada halista keena oo weliba sida aamusan dadka u dila, waxaa la yidhahdo silent killer, oo ah yacni muddo inuu ka soo raaco waqti hore oo hadhowna yani si aamusan la ogaanayo qofkii markuu weynaado cudurkii oo beerkii oo bararay, caloosha biyo galaan, kansarka. Waana cudurka keliya ee keena kansarka beerka ku dhaca noociisa weliba ugu khatarsan, oo ah kansarada loo dhinto ka ah yacni saddex u dhig laba ka ah oo dhimashada keena kansarada oo yani oo noocaas keena, oo midkan beerka kan ugu halisan.
Qaab siyaabaha ku kala gudbiyo, isku gudbiyo?
Ha, waa muhiim, waa muhiim.
Kale oo kale ma gudbisaa?
Yes, waa sax weeye. Waa su-aashaas, waa su-aal aad yani muhiim u ah. Qaabka uu ku gudbo kan eega waan soo sheegno. Qaabka uu ku gudbayo waa markii saxarada gasho oo yani gacmaha afka la geliya, ama la cabo biyo wasaqa, ama la cuno miro ama khudrad yani oo yani jermigii soo taabtay ama yani uu fuulo, halkaasna uu ka soo raaco maaragtay, hadhowna uu ku gudbo saxarada. Asagoo weliba waxa le yani intaysan calaamooyinka soo bixin cudurku wuxuu ku jiri karayaa, gaar ahaan weliba eega markaan soo qaadno, 45 casho. Intaas waa ku gudbayaa saxaradii. Waxaa la yidhahdaa incubation period uu ku gudbaayo muxuu ahayto cudurkii. Kan B-ga C-ga kuwa ugu khatarsan waxaan nidhi dhiigga dhacaanka qofka markuu soo galo ayuu ku gudbaya. Qaabka ugu gudbaya marka incubation periodkiisa waxaa la yidhahda, ama intaysan calaamooyinka soo bixin markuu jermiga galo nooca B-ga, waxay qaadanaysaa baa la yidhahda ilaa 60 ilaa iyo muxuu ahayto 60, 75 maalmood bay qaadanaysaa baa la yidhahdaa qiyaastii. Kan kalena sidaas oo kale ilaa 70, 80 maalmood ayay qaadanaysaa baa la yidhahdaa intaysan calaamooyinka soo bixin, balse uu ku jiro xilligaasna ay tahay xilli uu gudbin karaayo muxuu ahayto qofkii, asagoo weliba calaamooyinka cagaarka aysan soo bixin ayuu gudbin karaa baa la yidhaahdaa muxuu ahayto haddii jaaniskaas oo yani fursaddaas ay timaado oo dhiiggii ama dhacaankii qofka uu gaaro qofka fiyo si kastaba ku gaaray. Qaabkuu ku gudbi karaya marka labadoodaba ha ugu horeeya nooca B-ga, qaabkay ku wada gudbaan waa isku wada mid. B-ga haddaan ku hormar, waxaa ugu muhiimsan in hooyada uurka leh waxa ugu badan ay uu yahay yani hooyada uurka leh oo u gudbinaysa cunuga, gaar ahaan weliba waxaa la yidhahdaa hooyadaas marka ay tahay positive ay tahay ama ay sido ama xambaarsan tahay wax la yidhaahdo e antigenki. Markay xambaarsan tahay cudurkii ka sokow oo surface antigenki ka sokow, ma rabo inaan sii gala, maxaa yeele barnaamijkeen waa barnaamij wacyigelin ah. Marka waxaan rabaa inaan sii aadin, academic maaha. Marka hooyada uurkale aan leenahay kaliya, hooyada uurkale gaar ahaan waa goorma goorta gudbin karto? Waa xilliga oo maaragtay uu dhalanayo cunuga oo dhalmada ayuu ku gudbaa ama waxyar kadibba. Waxyaabaha markaa kale ee uu ku gudbi kara maxay tahay? Taas markii laga soo tago, waxaana la yidhahdaa waa perinatal transmissionka la yidhahda ama vertical transmission, hooyada iyo cunuga ah. Kan kale muxuu yahay marka oo ku xigi kara? Waa marka dhiig lagu shubo, dhiigga yani qof lagu shubo oo halkaa uu ka raaci karo, inkastoo dhiig shubidda waayahan dambe ama sanooyinkii dambe screening xoogle la sameeyey oo yani la baaritaan aan dhaho fiican la sameeyo oo aysan dhicin badanaa si khalad maaha aysan ku dhicin. Waayihii hore waa badnaan jirtay. Tan kale iyadana muhiimka maxay tahay? Marka la isticmaalo qalab. Qalabka muxuu yahay marka? Qalabta sida yani cirbad, gaar ahaan weliba goobaha loo isticmaalo duriinka badan sida cisbitaalada iyo farmashiyaasha, oo loo isticmaalo wadar cirbad aan la jeermi dilin oo aan yani oo la isticmaalo haddana loo isticmaalo, inkastoo waayihii u dambeeyey ama sanooyinka u dambeeyey loo isticmaalo kuwa la yidhaha one time use-ka oo marka hal goor la isticmaalo. Taasna waa yaraatay waayahan, gaar ahaan qalabkaas oo muxuu ahayto duriinka ah iyo qalabka qaliinka naftooda haddaan la sterilizaarayn ama la jeermi dilin, wuxuu keenayaa in yani cudurka u gudbiyo. Sidoo kale maxaa gudbin kara? Waxaa kaloo gudbin kara oo la yidhahda weliba nooca B-ga inuu ku gudbo waxyaabahan yani wadarta loo wada xiiro, yani sida garxiirka, timajaraha ama madaxiirka oo wadar loo isticmaalayo oo hal sakiin la wada isticmaalayo. Sidoo kale ayadana waxaa muhiim ah waxyaabahan traditionalka la yidhaahdo, caadada daaweynta, caada daaweynta Soomaaliyeed aad loo isticmaalo, oo ah sida dalqagoynta, qungoynta, ilka bixinta, Sarsarmada, toobinka, gudniinka fircooniga ah iyo gudniinka wadarta ilmaha wiilasha ah weliba la isticmaalayo, la mooda hal midi in lagu isticmaalayo, waxay ka mid tahay waxyaabaha aad yani waxyaabaha gudbin kara ayaa la yidhaahdaa. Saas oo kale waxaanu dhahnaa maaragtay cudurka cagaarshowga noociisa B-ga waxaa aada loogu tilmaamaa inuu weli adkaysi badan leeyahay. Labadooda waa yihiin inuu adkaysi badan leeyahay, uu ku adkaysan karaayo muxuu ahayto dibadda 7 maalmood asagoo ku noolaan karaayo. Cirbad qof lagu duray oo B-ga xambaarsan haddii ay yani banaanka lagu turo 7 maalmood way gudbin karaysaa. Xawliga cudurkan uu ku fidayo waxaa la yidhaahdaa B-ga weli marka laga sheekeynayo in uu 100 jeer xawligiisa uu ka badan yahay maaragtay xawliga fiditaanka oo maxay cudurka HIV AIDSka. Sidoo kale labadan virus, labadan cudurkan cagaarshowga noo labadiisa virus B-ga C-ga yani cudurka ay keenaan, waxaa la yidhaahdaa tirada markii aan sheegnay 300 waxay ka badan yihiin cudurrada oo TB-da, malaariyada iyo HIV AIDSko la isku daray ayay ka tiro badan yihiin. Marka waa garan kartaa yani baaxadda iyo khatarta uu leeyahay iyo sida aanan loogu yani maxaa la yidhaahdaa aanan aware loogu hayn ama aanan looga feejignayn. Waa cudur halis ah, waa cudur weliba dilaa aamusana, waa cudur yani muddo dheer soconayo, waa cudur markuu stageka gaaro qofkii uusan ka soo waaqsanaynin oo beerka xaalkaa gaaro. Marka khatartaasuu leeyahay. Calaamooyinka cudurkan waa yani runtii waxaa weeye inaan xusano loo baahan yahay in yani cudurkan cagaarshowga gaar ahaan sidiisaba B-ga 50% ayuu horta indhaha cagaartaan. Kow, cagaarshow magaca uu la baxayna waa indhahaas cagaarna ee calaamo u noqotay 50%. Kan kale asna khatarta oo silent killerka dhabta ah waa kan C-ga. Waxaa la yidhahdaa 70% ilaa iyo 80 indhaha ma cagaaranayaan, calaamooyina ma lahaanayo. Kana 50% waay. Marka waxaa la yidhahda waa anicteric asymptomatic ay noqon karaan, laakiin midka kuwa caadiga oo yani lagu aqoonsado cagaarka indhaha, haddaan calaamooyinka aan soo qaadno, marka kuwa calaamooyinka iska leh maxay noqonayaan calaamooyinkii? Marka calaamooyinka saddex qaybooda loo kala qaybinaya. Qaybta hore oo la yidhaahdo pre icteric phase ama wejiga koowaad oo cagaarka indhaha intuusan soo bixin ah. Labo, qaybta labaad oo cagaarka indhaha markuu soo baxayo, icteric phase la yidhaahdo, iyo qaybta saddexaad oo markii qofkii uu yani ka bogsado la yidhahdo convalescence phase ama recovery phaseka. Haddaan soo qaadano qaybta ugu horeyso oo cagaarshowga nooca intuusan soo bixin, calaamooyinka la arkaayo maxay tahay? Calaamooyinka la arkaayo waxaa ugu horeysa in yani marka hore sidii xumad oo kale loo qabanayo xumadii, xumadaas oo ama qun xanuun iyo dhun xanuun iyo u malaynaya qofka inuu hergab soo hayo. Kadib waxaa kusoo xigsanaysa calaamooyin iyo qandho yar. Waxaa kusoo xigsanaysa calaamooyin oo ah calaamooyinka sida dadka gastritiska qabo kale ah, oo ah bog xanuun, labolabo, matag, hadduu ali ku ron yahay yani daal badan, qandhada yareedoo soo ronaata, xibno xanuun, jiro xanuun ayuu isku arkaya. Waxay jirayaan muxuu ahayto preicteric phasekaas ilaa 14 maalmood ayay jiri karaan, ilaa 2 asbuuc, ilaa haddii u badato waxaa la yidhaha 3 usbuuc. Maxaa raacaya marka? Waxaa raacaya phase-kii marka oo labaad oo ah indhihii oo cagaarta. Waxaa la yidhaha icteric phase. Markay indhaha cagaartaan waaye, kaadida waxay noqonaysaa si shaah gaduud oo kale. Wuxuu noqonayaa muxuu ahayto saxarada waa caddaanaysaa, marmarkor cunuu yeelan karaa, murqa xanuunkii wixii iyo daalkii iyo tabardaradii cuntadu qaadan kari waa siday u jirayaan. Dhinacan midigta oo beerka waxaa moodaysaa inuu xoogaa yar xanuunsan yahay oo beer xanuun xoogaa ah. Sidoo kale maxaa kaloo la arkayaa? Waxaa la arkayaa qofkii uu dhibaayo waxyaabaha qaarkood, weliba sida sigaarka oo kale, waxaas aad uu dhibaayo ka soo tag. Marka waxaa soo ifbaxaya cagaarkii indhaha phase-kan. Cagaarkaas indhaha waa marka yani ay Soomaalida ku baraarugto laleeyahay Waa cudurka, waa cudur cagaarshow ah, indhihii cagaartay. Maxaa ku xigaya marka? Wuxuu jiri karayaa ilaa 2, 3 ilaa 4 usbuuc ayuu jiri karayaa. Kadib maxaa dhalanaya? Waxaa yani falgelaya difaacii jirka ama immunitygii muxuu ahayto ee qofka. Waxaa dhacaysa in uu yani bilaabo inuu ka bogsado. Marka inuu bogsado, yani ay soo yaraadaan calaamooyinkii, waa bogsada maha, calaamooyinka soo yaraanaya oo coverage yani recovery sameynaya ama soo bogsoonayo, yani waa baaba'ayaan xanuunkii, wixii dhana baaba'ayo, indhihii cagaarka soo yaraanayo. Taas waa midda mar kasta yani la yidhaahdo marka cudurka cagaarshowga waa laga raystaa. Soomaalida markay leeyihiin waa marka, maxaa yeelay waa yani koley su-aashaan u dhaafi doonaa yani wariya, saddexdaas phase ayaa loo kala saaraa, weliba waana iskaga mid.
Professor, 100% waa kaga mahadcelin waqtiga aad nasisay iyo sida saxadda dheer aad siinayso. Waxaa lana kudi markaan dabka ayaa dadka Soomaalida aad u isticmaalaan, weliba hadda inkastoo saameynta ma laga qabanayo, laakiin weli saameyntiisa yartaa iyo aaminitaanka dadka weli in dabka aaminsan yihiin dadka weliba cagaarshowga qaba, oo weliba aad u aaminsan yihiin qofka dabka lagu dhejiyahay inuu hore ka bogsado, dhac dhac dhac, markuu qofka oo tiishigiisa la gubo inuu qofka bogsado la aaminsan yahay, qofkii hore oo shaqadiisii iyo waxbarashadiisa hore ka aadayo. Arrintaas cilmiga caafimaadka marka laga hadlo muxuu ka qabaa dabka?
Waa su-aal aada u wanaagsan, weliba waa su-aal maanta bulshada Soomaaliyeed aada loogu baahan yahay inay dhagaha u furaan. Maxaa yeelay bulshadeena Soomaaliyeed badankood waxay aaminsan yihiin in cudurkan laga bogsado markii dabka lagu qabto. Marka waa calaaqaadka ka dhexayn kara bogsashada cudurkan iyo dabka muxuu yahay? Waxaan dhihi lahaa jawaabta waxay tahay haba yaraatee wax calaaqaada oo ka dhexeeya bogsashada cudurkan iyo dabka ma jiro, balse dabka wuxuu sii xumeeyaa cawaaqibtiisa dambe ee cudurkan. Sidee wax ku dhacayeen marka? Calaamooyinka haddaan ka sheekeynayn waa taanu niri markii yani phase-ka labaad la gelayo oo indhaha soo cagaaranayaan, waxay qaadanaysaa yani markuu indhaha soo cagaarto waa markay ku baraarugaan Soomaalida. Ha ku baraarugaan, markay ku baraarugaan wuxuu jirayaa baan niri 2, 3 ilaa 4 usbuuc, hataa 3 usbuuc badan ugu badanta, 3 ilaa 4 usbuuc. Marka waxaa dhacayaa niri in yani cudurkii uu u gudbi doono phase-kii laga bogsanayo, soo mahayn? Marka Soomaalidii waxay ku baraarugeen cudurkii markay indhaha cagaartaan, ilaan inta hore uu hayay matagayay, lablabada, wixii gastritis waay, gas waay Soomaalida see dhahan ayuu ahaa moogta. Laakiin waxay ku baraarugayeen cudurku inuu yahay markay indhihii cagaartaan, ilaan alla waa cudurka cagaarshowga. Intii meelaha la sugsugaayo waxay qaadanaysaa one week, hal usbuuc kadib dabkii lagu qabanaya, dabkii gacmaha loogu qabanaya iyo caloosha, qaar madaxa taa. Waxaa isku soo beegmaya marka dhammaadkii caadiga ee calaamooyinka oo u gudbi lahaa phase-kii ama wejigii uu yacni calaamooyinka ay baabi'i lahaayeen iyo dabkii lagu qabtay. Waxaa isku soo beegmaya dhammaadkaas. Markaas calaamooyinku sii yaraaday, qofkii lablabadii ka yaraatay, matagii yaraaday, cuntadii cunow bilaabay, daalkii, waxyaabihii oo dhan, qandhadii, wixii ka yaraadan, indhihii cagaarka sii yaraanayaan ayay arkeen. Taawarka maxay u qaateen inuu cudurka uu ku bogsado, balse haba yaraatee ma jirto, waa sii xumaynaa baa yidhi. Sidoo ku sii xumaynaya? Wuxuu ku xumeynayaa qofkii wuxuu u qaadanayaa inuu cudurkii ku raystay, inuu ku raystay dabkii cudurkii, inuu ka raystay. Muxuu wadanayaa marka? Orodkiisii iyo nolol maalmeedkiisii, shaqadiisuu gelaya. Taasna waxay sii xumaynaysaa socodkii cudurka. Maxaa yeelay cudurkan waxaa loo baahan yahay, bacdamaa beerka uu asiibo oo baabi'inayo unugyadiisa, nasasho dheer baa loo baahan yahay. Qofka uusan ka kicin dhaqaaqaas wuxuu sii dhibaataynayaa unugyadii dhibaatadii dhaawaca gaareen. Halkaas waxaa dhacayso marka in muddo kadib beerkii oo u malaynaya inuu bogsaday, balse viruskii replicationkiisi ama inuu kusii dhex rafanayo oo kusii dhex yani baabi'inayo ilaa 6 bilood kadib haddana la arkayo indhihii soo cagaartay. Maxaa loo malaynaya? Cudur cusub. Cudur cusub ma waa cudurkii chronic noqday oo galay ama la helay jaanta ama jidkii qaaday ee chronic infectionka ah. Mar hadduu jidkaas qaadana khatartiisa waa ka xuli badan tahay markuu acute yahay cudurka. Markuu acute yahay waa iska sahlan yahay oo waa waxaanu niri boqolkiiba waa arki doonaa yani inuu ka bogsoonayo 90% inuu ka bogsoonayo qofkii markuu acute yahay nooca B-ga markaan sheegnay. Laakiin mar hadduu wadadii chronicada uu galo, chronic markaan leenahay waa markuu raagista yeesho dheer oo chronic infection noqdo, oo caabuqii uu noqdo mid infection oo raagis yeesha, waa khatarta weyn markaasay aadaysaa.
Oo muxuu ahayto waa waxaana keenay qofkii oo isku qaatay inuu raystay orodkiisa galay. Saasee marka haba yaraatee wax calaaqaad aysan u lahayn dabka iyo aan uga digayna weliba bulshadeena Soomaaliyeed inay ka fogaadaan yani caadooyinkaas sii qaribi kara socodkii, habsamo socodkii xagga reysashada cudurkan. Maxaa yeele wax badan ayuu qaldayaa dabkii, wax calaaqaadna ma laha, wax lagu raysanayana ma jirto. Waxaan rabaa inaan ku celceliyo oo dhawaaq dheer bulshadeena Soomaaliyeed ee maanta yani nasiib ku helay barnaamijkan inay fiirsadaan ama dhegeystaan.
Doctor, waa mahadsan tahay. Cawaaqibta ka dhalan karta ama cawaaqibta dambe ee xanuunkan muxuu yahay?
Cawaaqibta waa badan yihiin. Cawaaqibta runtii waxyaabaha ugu khatarsan cudurkan oo welwelka bulshada caalamka ugu sameeyey iyo walaahowga waxay tahay cawaaqibtiisa dambe. Cudurkan yacni wuxuu soo raacay, haddaan soo qaadano biiga, wuxuu ka soo raacay cunuga markuu dhalanayay. Cudurkii waa chronic infection, waa xambaarsan yahay, noloshiisa iska qabsaday, iskooloo galay, waa weynaaday, waa guursaday, jaamacaduu ka baxay, waa guursaday, waa shaqeeyey. Markuu shaqada bilaabo noqda nin bulshadii yacni u adeegayo ayaa waxaa la arkayaa cudurkii beerkii oo adkaaday, calooshoo biyo galeen, chronic infection uu marka hore aadayaa. Weliba biiga waxaa la yidhahdaa boqolkiiba waxaa la yidhaahdaa wuxuu aadayaa, ka sahlan yahay midkan kale, 10% ayuu aadaa. Kan siigana 70% 80% ayuu aadaa chronic infectionki. 20% 25na waxay aadi doonaan ay u gudbaayaan baa la yidhahdaa beerku adkaado oo cudurkii oo noqdo liver cirrhosis wax la yidhahdo. Tan ugu sii daran waxay tahay 25% ilaa 30 ilaa 25 ilaa 20 wuxuu aadayaa muxuu ahayto kansarkii beerka oo la yidhaahdo, waana kansarka ugu khatarsan oo weliba noqon karaayo kansar laga hortegi karaayo haddii cudurkan laga hortago, weliba noociisa biiga.
Doctor, mahadsan tahay. Siyaabaha looga hortagi karo xanuunkan hadda qofki inuu dhicinba ma samayn karaa?
Waa su'aal aad u fiican, waa su'aal aad u fiican. Sida looga hortegi karaayo cudurkan, waxaa looga hortegi karaa in laga fogaado wixii keenayo dhan aanan niri, xagga nadaafadii, xagga yani hadduu yahay eegi, xaggii yani cuntadii la cunaayey, xagga yani musqulihii, xagga yani gacmaha in markii musqusha la gelayo, markii laga soo baxo cuntada la cunayo in la dhaqo, in yani nadaafadii bii'adii la hagaajiyo, waxyaabahaas meelaha isku dulnoolaadka iyo meelaha qaxootiga in nadaafadooda la ilaaliyo, cuntada la cunaayo, biyaha, waxyaabahaas waa kan eega. Laakiin midka ugu daran oo biiga iyo siiga ah, ka hortagiisa wuxuu la xiriiraa wixii aan soo sheegno o dhan oo laga fogaado, oo ah in yani goobaha durmada in yani aan la isticmaalin durmo badan oo hal cirbad loo wada isticmaalo. Dalqagoynta iyo qungoynta aan ka hadlaynay waa in laga fogaadaa muxuu ahayto goobahan Soomaalida yani caado dhaqmeedka lagu sameeyo oo qof aan dhakhtar ahayn. Waa cisbitaalka waxaa la sameynayaa qalabkii loo isticmaalaya waa la jermi dilaya, laakiin goobahaas hal qof waxaa dhici karto oo qaba cudurkii muxuu ahayto hepatitiska B ama C, ama qof xataa qaba HIV AIDS aan aragnay inuu yacni salfan karaya inta kale, taasna dhibaatadaasi keenaysaa. Marka in laga fogaado goobaha aan caafimaadka ahayn oo cisbitaalada ahayn. Dhalmada kuu soo hartay, goobahan lagu dhalaayo ee ah goobaha yacni cisbitaaladan ahayn oo umulisooyinkan halka midi isticmaalaysa ee tirtiraysa oo haddee tiraahdo, haddee dhayso, haddaan dhaqo waa iga miriraysaa, waa waxyaabaha gudbinayo cuduradan faafo, ugu horeeyo cudurka muxuu ahay hepatitiska B iyo C oo maanta aan ka hadlayno. Sidaasoo kale gudniinka waa inaan loo isticmaalin muxuu ahayto ee la geeya ilmaha cisbitaal si loo isticmaalo qalab nadiif ah oo jermi dilan. Waa inaan wadartan la wada isticmaalayo, ilmaha la wada safaayo oo caadooyinka hore ahayd in laga baxo. Sarsarmada iyo toobinka sidoo kale waa qalabka loo isticmaala, waa in waxaas laga baxaa oo waxaan traditionalka laga baxaa. Marka ka hortagga ugu muhiimsan horta yani ka hortagga waa kaa, laakiin ka hortagga ugu muhiimsan waa kee? Ka hortagga ugu muhiimsan waa tallaalka. Tallaalka oo runtii door weyn ka dheelay tani waqtigii la soo saaray 1982-dii. Tallaalkaas yaa iska leh? Waxaa le B-ga iyo A-ga. B iyo A-ga, A-ga iyo B-ga iska leh. Weliba B-ga bacdamaa khatartiisa badan tahay, wax badan oo weliba kansarka ah ayaa looga nabadgalay tani waqtigii la soo saaray. Wuxuu ka hortagaya qofki inuu ku dhaco, wuxuu ka hortagaya qofki inuu u gudbo cudurkii raagis inuu yeesho, chronic infection noqdo ama chronic hepatitis. Wuxuu ka hortagaya liver cirrhosis inuu galo. Wuxuu ka hortagayo muhiim ah inuu cudurka isku bedelo kansarka ku dhaca beerka oo u badan cudurkan cagaarshowga, gaar ahaan noociisa B-ga. Marka Yani tallaalkaas muxuu yahay? Marka tallaalkii waxaa la qaadanayaa ugu muhiimsan weliba ilmaha waktiga uu dhasho, haddii habarta yani weliba ay sida xambaarsana ay tahay, waxaa la rabaa deg deg in maaragtay ilmihii la talaalo 24 saacood gudahooda. Tallaalka kale waxaa la qaataa marka ugu horeyso, bil kadib, 6 bilood kadib. Weliba hadda nasiib wanaag waddankeena waa la keenay, asoo la leeyahay magaca waxaa la masaajida lagu sameeyaa, asoo la leeyahay nooca yani pentavalent oo ah shan saddex kuwii routine-ka caadiga ahaa ee la siin jiray ama yani tallaalkii caadiga ahaa oo lagu lamaaniyey kii muxuu ahayto qandhada xumadda ah oo influenzada ah iyo midkan cagaarshowga. Marka waa laga helaa MCH-adeena. Waalidka waxaan u sheegaynaa inay uga faa'iidaystaan, maxaa yeelay ilmaha waataan sheegin waxa ugu daran oo chronic infectionka laga qaadaya waa meesha. Tallaalkaas muxuu sameynaya? Tallaalkaas wuxuu xoojinaya difaaca, wuxuu jirayaa ila alabad, ilaa waqti dheer, ilaa 20 sana yidhahda ama ka badanba. Boostina marmar loo sameeya, laakiin waa mid yani difaac joogto ah u sameynaayo yani muxuu ahayto qofka maaragtay.
Professor, boqolkiiba ku mahadcelin intaan talada la gaarin, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo xanuunkan ma laga daawoobaa?
Yes. Waa su-aal aad u wanaagsan runtii. Nooca acute-ka ah markuu yahay, daawadiisa daawo gaara ma laha. Wuxuu leeyahay keliya qofkii in yani matagii iyo lababadii iyo laga daaweeyo oo daawadii mataga iyo lasii fuuq celin oo faleebooyin iyo waxyaabahaas, waxyaabaha cuntada mamacaanka ah yani oo loogu roonaado hadduusan matagaynin, uu ka fogaado waxyaabaha sida muxuu ahayto khamriga oo kale, sida daaweyn aan loo qorin, sida muxuu ahayto daawo Soomaaliyeed dhireed oo dadka yani dhibaateeya, waxaas inuu ka fogaado. Laakiin midda taas waxa waaye inuu ka fogaado waxyaaba cuntada shiilan oo baruurta leh, waxyaabaha subaga xoolaad oo weliba isku daaweeyaan qaarkood ayaa aad iyo aad idin loo baahan yahay in maaragtay noocaas acute-ka ah marka uu cusub yahay. Nooca raagista yeesho waa khatartiisa waa ka badan yahay. Waxaan soo sheegin oo dhan waa ka fogaanayaa, laakiin adduunyada daawooyin badan ay soo saareen, daawooyin aad muhiim ah oo maanta raba inaan ka xuso. Waqtigan waa cariiri, laakiin inaan sheegay loo baahan yahay daawooyinkan siiga, bacdamaa adduunyadaas xagga u badan yahay, adduunyada hormarto u badnaa, dadaal badan ay sameeyeen, waxay soo saareen daawooyin muhiim u ah oo maanta cirib tiraaya muxuu ahayto cudurka cagaarshowga noociisa siiga ah, oo ay ugu horeeyaan hadda noocyada nooca antiviral drugska la yidhaahdo, oo hadda ugu muhiimsan tahay noocyadan hadda lasoo qaato oo sida sofosbuvirka iyo daclatasvirka iyo waxyaabaha la midka oo 3 bilood keliya lagu raysanayo oon aragn oon ku daaweyna qaarkood. Nooca B-ga weli waa dhutinayaa, inkastoo daaweyn cusub lasoo saaray sida entecavirka iyo tenofovirka oo lagu lamaaninayo ribavirinki lagu lamaaninayo, oo laakiin muddo dheer la wadaayo. Laakiin arrinta aan rabaa oon ugu dan leeyahay meesha waxaa waa daawooyinkiis. Horta waa daawooyinkaas markuu yahay chronic infection oo wax weyn ka taraya socodkii yani cudurkan. Waana aragnay bukaano badan oo runtii yani viruskii jirkiisa oo ka baxay, dhibaatadii beerkana marka halkaa ay ku fiicnaato meesha ku istaagay. Laakiin midda ugu muhiimsan raba inaan kuu sheego ku khatimayo waxay tahay oo aan aragnay qolooyin Australiyaanna ay sameeyeen caanaha geela. Caanaha geela waxaa la ogaaday cudurkan cagaarshowga inay door weyn ku leeyihiin reesashadiisa ama viruskaas inuu ka baxo jirki. Bukaanaan ku aragnay oon hadda publication ku samaynay oon rabnaa inaan soo bandhigno. Waa laba bukaan, waa laba case waaye. Nin wuxuu igu yimid meeshaan, kadibna wuxuu iga maqnaa 7 bilood, 8 bilood. Kadibna markuu soo noqday waxaan aragnay inuu yani viruskii jirkiisa ku jirin. Markaan weydiinin wuxuu ii sheegay 7, 8 bilood. Taas waxaa sii noo sii xaqiijisay oo midaynas annaga aan haynay waxaa sii xaqiijiyey markii qolooyin cilmi baarayaal ah oo waddanka Australia ay ku sameeyeen baaritaan cilmi baaris ay ku sameeyeen caanaha geela oo ay cabsiiyeen dad cudurka qabay, cudurka cagaarshowga, 44 qofood iyo 66 qofood. 66dii waxay siiyeen caanihii geela 7 bilood ilaa 8 bilood. 44tii qofoodna ma aysan siinin. Kulligoodna waxay qabeen muxuu ahayto hepatitis B iyo C. Waxay arkeen kadib 7 bilood, 8 bilood kadib markay baareen 66dii la siiyey caanaha geela in viral clearance ay sameeyeen oo cudurkii ama viruskii ama jermiga uu ka dhex oo ka baxay dhiigoodii, halka 44tii kale oo aan la siinin caanaha geela in ay sidooda ay ahaayeen. Taas weliba waxay 92.3% ayay yani clearance ay sameeyeen. Taas marka macnaheeda.
Aad bay u xoojinaysaa arrinta aad u socoto caanaha geela. Annagana caanihii geela ilaaha naguma haystay. Marka dadka cudurkaa qabo waxa waaye waa talo kale oo dhakhtarkii horta kow dhakhtarkii inuu tago markuu isku arko oo meelaha goobaha traditionalka ama yani caado dhaqmeedka aadin. Labo, inuu iska ilaaliyo waxyaabo aan loo dirsan iyo daawo aan loo dirsan iyo geedo geedo. Saddex, waa inuu dhakhtarkiisa yani daawada u qoro la xiriira. Afar, waa midda caanaha geela iyo malabka ay isku darsadaa oo aad hadduusan sokor qabin malabka, hadduu sokor qabo waxyaabaha macaanka waa inuu iska ilaaliyaa iyo malabkaba. Aad iyo aad maan rabaa.
100% waa kaga maceel waqti aan siisay. Saacadii 2 saac lagu soo koobi karo cilmiga aan kaga hadlayay sidii buugaagta ka qortay xanuunkan hepatitiska oo aad soo bilowday 1987-dii. Professor, waxaan rabaa inaan ku su-aasha kusoo gabagabeeyo. Waxaa bilaabay 1987-dii la tacaalidda xanuunkan hepatitiska si gaar ah, oo inkastoo dadka Soomaaliyeed 32 sano aad xanuunkan si gaar ah aad u eegeysay adigoo si guud dhaktar oo Soomaaliyeed u ah, haddana si gaar ah xanuunkan 32 sano ayaad ka shaqeynaysay. Waxyaabaha ugu weynaa ee ku kalif maxay ahaayeen?
Muddada?
Ha, muddadaas markaad bilowday 1987-dii ayaa bilowday inaad beebare ka daawacdo, warqado ka daawacdo oo xilligii dowladdii aad sameynaysay.
Beebarkii Beebarkii waa ficnaan inaan helo kor fuula, hadhow u saari doonaa.
Waa u saaraynaa, dadkana waa u saaraynaa muuqaalka Marka 1987-dii xilligii dowladdii barsamaadkii Maxamed Siyaad Barre ay jirtay ilaa hadda inaad warqado ka diyaariso oo sanad kastaba ay update-ka iyo dadka wixii waxba kusoo kordhay aad dadka la socodsiisay oo dadka ku digtid, waxa kugu kalif maxay ahayd?
Aad iyo aad waa su-aal aad u fiican, khayr Allah ku siiyo. Horta arrinta waxaan bilaabay wacyigelintiisa, waxaan bilaabay xooggeeda waagii markaan soo noqday oon takhasuska ka soo noqday 1987-dii awalkeedii oo ahayd May 1987-dii.
Oo weliba joogteeday.
Ha ahaato, waxaan kaloo sameeyey, waxaan u sameeyeyna waxay ahayd wacyigelinta. Waxaa cudurkan door weyn ka qaataa la yidhaahdaa wacyigelinta cudurkan. Yani bulshadeennii waxaan arkay oo cudurkii aan u haysanba cudur khatar ah oon iska yaraysanayso oo dhahay cagaarshowga waa la iska gubaa keliya, wax dhibaato ma keeni karaayo. Taa oo haddana cudurkii loo baaba'ayo. Oo weliba markaas waxaan sameynay aniga iyo profesoriinteen oo ka mid yahay Profesor Khaliif Bile cilmi baarisyo ku wajahan cudurka cagaarshowga sida uu ku yahay waddanka Soomaaliya inuu ku badan yahay aan aragnay, ayaan go'aansaday in aan kambeynkan ama ololahan wacyigelinta aan qaado oo sanad kaste maalinta cudurka cagaarshowga la xuso, anigana in wacyigelintiisa weliba hataa maalmahaas keli kuma ekaan, hataa goob kaste ayaan waxaan bilaabay inaan ka hadlo oo xataan u sheego bulshada yacni rayidka ah inay doorkooda ay qaataan, ayagana ay sii gudbiyaan inaan beebaradan aan qoro oo sanad kasta ah. Kan waa sanadkii ugu horreeyey oo ah 1987-dii markii aan yani wacyigelintii ugu horreysay oon ku soo qoray joornaalka la yidhaahdo Xidigta Oktoobar 1987-dii May. Ilaa yoomina haadaana waan wadaa oo ma joojiyo. Marka ujeeddadan waxa waaye wacyigelinta laga xoojiyo bulshadii, waxay ogaanayaan khatartii, waxay ogaanayaan dhibaatadii, waxay ogaanayaan qaabkii loo mari lahaa, waxay ogaanayaan qaabka u gudbaayey inay yani ka hortagaas uu caawiyo si cudurka uusan u noqonin cudur sii faafo oo khatartiisa bulshada ugu sii faafo. Taasaana keentay inaan sanad kaste, alxamdulilah walilah alxamdu, ilaahayna yani runtii waan ugu garab galay, maxaa yeelay bulshadeenna yani dad badan ayaa maanta aweer u ah ama og xogta og yani khatarta uu leeyahay yani cudurkan iyo halista uu leeyahay. Maanta dad badan, inkastoo dad badanna aysan ogeynba ama qaar badan oo hadda jira maxaa tuulooyinka iyo meelahaasna ayba war u hayno, weli ay aaminsan yihiin macnate armihii hore.
Professor, 100% waa ku mahadcelina waqtiga qaaliga aadna siisay iyo sidaa nooga soo qabtay. Ugu dambeyn waxaa rabaa taladaada maxay tahay? Waa gabagabay.
Waa talada waxa waaye kow, wixii aan soo sheegaynay oo dhan oo weliba cudurkan qaabka horta in loo arko cudurka cagaarshowga cudur halis ah, cudur dilaa ah oo si aamusan dadka ku dilo, muddo dheerna dadka ku dilo, khatartaas inuu leeyahay oo aan loo arkin cudur yaroo in la iska guba ah, dabka inuusan calaaqaad la lahayn, in loo baahan yahay waxyaabaha dhibaatada keenaya sida wax shiilan, wax baruur leh, waxyaabahan cuntada Soomaaliyeed qaarkood, wax geedaha iyo mudaawaadkaas inuu beerka sii dhibaataynayo, inuu qofka markuu isku arko inuu u tago muxuu ahayto dhakhtarka, inuu ka fogaado waxyaabahan sida sigaarka iyo jaadka iyo gaar ahaan weliba cudurka markuu isku arko Inuu yani sii xumayn karaayo, in waxaa loo baahan yahay nasasho dheer uu galo, in yani cuntada yani macmacaan marka uu isticmaalo. Lakin waxa ugu muhimsan waxa waaye dhakhtarkaaga la xiriir, talada dhakhtarkaadana qaado, cudurka inuu halis yahayna maankaada geli. Waxaan rabi lahaa bulshadeenna in yani runtii aad iyo aad yani wacyigooda xagga dhanka oo cudurkan ku wajahan inay aad yani kor ugu qaadaan, aad ugu feejignaadaan si cudurkan halistiisa loo yareeyo. Aad iyo aadna waxaan rabaa mar kale inaan u mahad celiyo SNTV, wariye Cabdinaasir iyo muxuu ahayto Catoosh iyo Cabdiraxmaan, oo runtii maanta yani bulshada Soomaaliyeed yani runtii u huray wakti badan si loogu soo gudbin lahaa bulshada Soomaliya wacyigelintan ku wajahan cudurka cagaarshowga.
Aada u mahadsan yahay Professor Cismaan Maxamuud Dufle oo ah senator ka tirsan aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, waqtigiisa saddex meelood laba qayb siiyey cilmiga caafimaadka iyo adeegyada bulshada Soomaaliyeed, isagoo heer siyaasadda ugu jiro oo bulshadu adeegyadeeda qaybta u galay, si gaarna arrimaha bulshada aqalka sare u qaabishan. Waxaa sidoo kale uu yahay aasaasayaashii Jaamacadda Banaadir oo uu ka mid ahaa dadkii rugniga u ahaa dhanka cilmiga tacliinta, dhanka cilmiga caafimaadka, sidoo kale uu ahaa rugniga ama tiirka ugu weynaa ee cilmiga caafimaadka ama daaweynta dadka Soomaaliyeed ee ku noolaa guud ahaan dalkeena Soomaaliya, iyadoo la ogsoon yahay qadkii cagaarana iyo dhibaatadii laga soo maray iyo cilmiga caafimaadka. Professor Cismaan Maxamuud Duble sida dadka Soomaaliyeed ugu diirsadeen ay ugu soo dhabar adageen, iyagoo xabadii u dhex taagnaa in ay caawiyaan dadkan masaakiinta ee Soomaaliyeed ee xilligaa ku sugnaa dalka gudihiisa. Profesorka aad u mahad celinaa. Professor, waxaan kaa mahad celinaa waqtiga aad siisay.
Maasha Allah, maasha Allah.
Waqti aan.